Dagaalkii magaalada Laascaanood ee saakay, dadka o dhan waxay lahay muuqaal soo duub, war Mujaahid soo hadal. Haddaan idinla hadlayaa arrinta Laascaanood. Maanta maxaa ka dhacay saaka? Sidee wax u dhaceen? Dagaal toosa miyaa dhacay? Maxaa la buunbuuninayey? Guryaha dumay iyo waxyaabaha la soo sawirayay maxaa ka jiro? Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garey haddii uu ku soo gaaro. Daqiiqad walba iyo saacad walba uu kusoo gaaro, nagu tixnow ilaa iyo dhammaadka nala joog. Channelka Xaqiiqo Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Mar walba waxaa idiin soo gudbinaa dhacdooyinka rasmiga ah, halka ay ka dhacaan iyo waxa dhici doono markaasi la saadaalinayo ama afka lagu hayo. Soo dhowaada mar kale. Saakay madaafiic maleeshiyaad habqana oo huwan ah oo maaragtay kuwii Cabdimadoobey isku jiro, kuwo kaleoo sarqaamiina ayaa madaafiic la beegsaday xarumihii ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan difaacyada hore ee aagga Maraaga iyo difaacyo badan oo Xargaga ka mid tahay ayay madaafiic ku duqeeyeen. Madaafiicda markay ku duqeeyeen, ciidamada qaranka Somaliland in ka badan 20,000 oo militariga gaarka ah ee kumaandoostii maalmo ka hor Darar Weyne loogu soo gabagabeeyey tababarka ayaa kor fadhiya magaalada Laascaanood, una diyaarsan, sugayana tallaabo un inay qaadaan. Ciidankiisaa u diyaarsanaa ee aan loo babac dhigi karin, 20,000-ka ku ka badana ee militariga qaranka Somaliland ayaa hal mar ooda ka qaaday madaafiicdii. Mar badan waa ku celiyey, in badan waxaan idhi, war nima yahow, rag baa la daandaansanaya. Ragga markii la tuuriyeeyo oo la duqeeyo, la garaaco, madaafiic lagu weeraro, jawaabta ay soo bixinayaan ma aha raashin qabow inay keenayaan, sambuus ma qaybinayaan, bur iyo waxba ma qaybinayaan. Waxaa weeye dhamac kulul baa ka soo horreyso oo madaafiica. Madaafiic culus ayay ciidamada qaranka Somaliland kaga jawaabeen. Waxay gebi ahaanba burburiyeen goobihii laga soo riday madaafiicda. Sidoo kale gudaha magaalada Laascaanood ayay madaafiicda ku hobteen talisyadii huwantu lahaayeen. Ciidamada sirdoonka Somaliland, gaar ahaan kuwa gudaha ka howlgalo, ayaa soo warinayo inay indhahooda ku arkeen talisyadii huwanta oo gebi ahaanba baaba'ay, laguna burburiyey madaafiicdii cusleed ee militariga Somaliland saaka ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood. Dad badan ayaa maanta lahaa dagaal culus baa dhacay, Somaliland baa weerartay, meeshaas dhowr jihaa laga galay. Xabad AK-47 xataa ma dhicin. Xabad AK-47 xataa laguma ridin. Waxay soo rideen madaafiic, haba iska taya yaraata madaafiicdooda. Waxaa lagu riday madaafiic culus, waxba qarin maayo. Waxay soo rideen madaafiic maaragtay ay ugu talagaleen hoobiyaal ugu badan ay rabeen inay ku weeraraan ama ku qalqalgeliyaan ciidamada qaranka Somaliland ee cusub oo carbiska ah ee dhowaan ka soo baxa saldhigga Dararweyne ee kumaandoosta ah ee aadka looga cabanayo ama uga baqayaan inay soo galaan maalmaha soo socda magaalada Laascaanood. Ciidamada culus waxay kaga duwan yihiin ciidamadii hore, wax dagaala weli ma aysan gelin. Waa carcar, way caboo yihiin. Waxay rabaan inay hal meel uun wajahaan, meel uun yaana taabtay ka taagnay baa madaafiic lala soo dhacay saakay. Waxaa weye madaafiicdii cuscusleeda goobta BM-yadii iyo taangiyadii ayay maarata ciidamadu afka ka qaadeen. Waxaad arkayseen huwatoo soo sawirayso madaafiic qaar aanan qarxin, guryo burburay, hoolal. Waxay leeyihin shan qof baa dhimatay oo rayid baa meesha lagu dilay. Nimayaho, anigu waa fahmaya, laba Laascaanood miyaa jirto? Laascaanoodii la dhahayay dadkeedii waa ay qaxeen oo waa barakaceen ee Laascaanood la degan yahay, anigu xoogaa waa igu adkaatay, waa igu adkaatay haddii dhimasho jirto, weliba dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo reer Laascaanooda madaafiicda ku waxyeeloobeen. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariista, laakiin mas-uuliyadda waxaa qaadayo balaayo hurdayda ninkii kicisa. Balaayo hurdayso ninkii kiciyo isagay maaragtay mas-uuliyadoo dhan aabiyo hooyo leedahay. Maxaa yeelay ciidamada qaranku waa ay joogeen, istaanbay bay ku jireen, saldhigyadooday joogeen, cidna ma aysan weerarin. Maleeshiyaadka calaqa ka dhargay ee qabrigii tacabeen ciidamada qaranka weerarayo, waxaa weeye natiijada ciidamada Somaliland bixinayaan maha baryo. Ciidan militariya looma carbin inay qof baryaan ama tuugaan, looma carbin inay maaragtay masaalix ka shaqeeyaan. Military Waxaa loogu talaka jawaab celinta weerarada. Qaran kasta wuxuu leeyahay ciidan military oo xuduudaha ilaaliyo. Maxaa xuduudaha loo geynayo? Waa in cadowga cashar culus uu dhigo. Dadku intaasaa ka maqan. Waxaa lasoo sawirayaa guri, waxaa lasoo sawirayaa guri burburay, waxaa lasoo sawirayaa maaragtay anteenadii oo burburtay. War madfucu ma lahan caqli, madfucu ma kala yaqaana kanaa shiiqa, kanaa maaragtay xaafad degan, kanaa shacaba, kanaa maleeshiyaada, kanaa argagixisaa, kanaa Cabdimadooba. Qof qof ma kala yaqaano. Madfacan waa uu dhacayaa, af buu ka soo baxayaa. Rasaastaasu markay tagto meeshii ay ku socto, hadday tagto dad badan oo meesha ka agdhow xataa waxyeelay gaarsiinaysaa. Sidaasay maanta wax u dhaceen. Maantay gebi ahaanba ma dhicin wax dagaala. Maleeshiyaadkaas asaa ka gardarooday, gardarradiina waa looga soo jawaabay. Kolley maaragtay hadda u maleemaa inay tallaabo kala qaadi doonaan, maxaa yeelay ciidamada qaranka Soomaaliya jawaabtii ay bixiyeen ahayd mid aad u adkeed. Afkan ku celinaya, jawaabtii ay bixiyeen waxay ahayd mid aad u adag, aad mid u adag oo haddee dharbaaxyo ah, maxaa yeelay hubka lagu riday xajmigiisa waxa weeye aad buu u cuslaa, oo maaragtay siday ayagana soo warinayaan, ciidamadana warinayaan, jawaabta kulul ay ka bixiyeen militariga Soomaaliya waxay ahayd mid aad u adag oo si saf mar ah goobtii laga soo riday iyo kilomitr wax ku dhow intaa ciidamada u duqeeyeen oo u garaaceen, madaafiicda culculusna ku garaaceen. Xaaladdu waa sidaa, aad bay u degan tahay magaalada. Waxaa ku hareereysa ciidamada qaranka Somaliland oo dhowr jiho ka xigo. Waxaa gebi ahaan bixira waddadii Garoowe iyo Laascaano u dhexaysay oo ciidamada qaranka Somaliland xireen. Sidoo kale aaggan Baraaga iyo waa degan tahay, galbeedka iyo bariga aad bay u kala degan yahay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhanka iyo Dhabanasaar sidoo kale waa degan tahay. Howdka xaaladdu waa iska sidii maaragtay la yaqaanay. Maleeshiyaadka huwanta waxay isku dayayaan inay carqaladeeyaan 26-ka Juun, dagaal ay qaadaan, xabaday ridaan. Waxaa ugu dambeysay maalinkii 18-ka May, dagaalkii Quusgooye la oran jiray ee Dhabanasaar ka dhacay. Dagaalkaas oo dharbaaxyo culus lagu dhuftay maleeshiyaadka huwanta ee damacsanaa inay kala jaraan jidka Samakaab ee u dhexeeya Laascaanood, laakiin wax culus maaragtay aysan filayn baa ku dhacay. Dagaalkaasi Quusgooyaa loo bixiyey. Waad ogeeday khasaaraha cuslaa ee gaaray. Waxay ku kaliftay ama ku qasabtay inaysan mar dambe xabad ku soo ridin goob ay militariga qaranka Somaliland joogaan. Tallaabadii taa u xigta waxay ahayd rag isqarxinaya inay u diraan Yogoori si buundada Yogoori u qarxiyaan. Ayadiina raggii oo socda iyagaa qarxay keliya, masiibadu iyaga ku ekaatoo qarxay oo waa la fashilay. Tallaabada saddexaad ee qaadi doonaan waxa weeye 26-ka Juun inay carqaladeeen bay isku dayayaan, maalintii gobollada waqooyi ama maalintii Somaliland xorriyadda qaadatay inay carqaladeeyaan bay isku dayayaan. Maalmaha munaasabadaha, maalmaha farxadaha ee ummaduhu faraxsan yihiin ayaa ummadani loo sameeyey inay iyagu carqaladeeyaan farxaddaas. Maalinta farxadda ayaa loo sameeyey inay carqaladeeyaan. Laakiin 18-kii May wixii ka dhacay Dhabanasaar qof walba waa uu ogaa. Wixii ka dhacay lama mahdin, natiijadeedii lama mahdin. Wiilal badan baa meeshaasi ku go'ay. Aad baa uga tacsiinaya, ugana xumahay dhibaatada ku dhacday wiilashaas Soomaaliyeed ee lasoo lugooyey, ee xaqdarrada ku socday, ee doonayey inay qaadicu dariiqiin noqdaan ee waddada xirtaan, ee doonayey inay dalka Somaliland kala jaraan, ee maaragta xuduudihii kusoo xadgudbay, ee argagixiso iyo huwan isugu jiray iyo maleeshiyaadka Puntland isugu jiray. Waa kaa Puntland iyadaas cunaysa maanta. Natiijadii laga dhaxlay Somaliland duulaanka lagu qaaday waa tabaatay, Garoway ka taagan tahay. Waa tahay saaxiibayaal, xaaladii dagaalka Laascaanood ama wixii la buubuulinayay idaacadaha iyo warbaahinta o dhan soo qaadanayeen halkaas ayaa kusoo xiray. Wixii warar oo kusoo kordho adigoo coddo u doona halka imow. Natiijo walba iyo wixii kusoo kordho xaaladaha Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan, duulaanka guracan ee huwanta ku qaaday gudaha dalka Somaliland, halka ayaa idinkula wadaagi doonaa faahfaahin dheeriya ee wixii kasoo kordhay taba. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalkaas iyo faafa ilaa dhammaadka daawo oo channelka ku xirnow. Aad baa mahadsantahay.